Dhulkeenna dabeecadiisa micnaa daad ku dhex qado, labada webi ee dureera, dalaga ciidda wanaagsan, abuurka ku daadi weeyo, khayraadka ka doona weeye, siduu geelu hawd u daaqo, loduna u diidnaahiyeyso.
Ay, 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 maxay leeyihiin? Isuga, isuga, waan ilaalina, isuga. Ee u darma dhino adi. Ee ninkaana ku daraa, maxaa saaxib muku qabaa? Ninkaana ku daraa saaxib. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back mar kale, isku soo laabasho kale oo qurux badan maanta iyo muuqaal kale. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay, saa titleka ugu jeediinbo, Muqdisho to Markacadey. Maanta waxaa safarkan ahay Muqdisho, waxaana u safri doonaa Markacadey, waxaana ku safri doonaa dhulka. Soo saaxiib yaal, waxaa muuqaalkan ku daawan doontaan wax walbo aan dhulkaas kala kulanno. Sidoo kale waxaa u malaynaya inaan noqday qofka ugu horeeyey ee dhulku safra, weliba Marko to Muqdisho. Hore dad badan oo way jiraan oo u tageen Marko, waxaa lagu aaday doon, sidoo kale diyaarad. Waxaa waaye markaan anigu waxaa ku safri doonaa baabuur, weliba dhulka. Muuqaalkan waxaa ku daawan doontaan wax walba oo halis ah la kulmo. Adinkana la socda, hanaga harina. Sidoo kale asxaaba ay la socdaan. Safarkan waxaa waaye safarkayga ugu horeeyey. Maya, hore dhul waa u galay, laakiin dhul Soomaaliyeed, weliba anoo magaalada caasimadda ka baxayo, magaalo kale u socdo. Soo muuqaalkan daawada, hana iga harina. Let's go. Hadda waxaa noo bilaabo doona safarkeena ee dhulka ahaay Muqdisho to Marko. So waxaa waaye the first time. War kaamiradan kines maxaa waaye maanta? Okay saaxiib yaal, kaamirada waa xir saqajaanimee waday hadda. Okay waaye, way fiicnaatay. So marka waa gaarigaana ku safri rabnaa. Haddee wax dhibna gaaraan intaa kala socodsiin. Asxaabta isma naqaano, waxaa is naqaanaa 4 daqiiqo waxaa dhammayn. Insha Allah waxaa rajeynaya intaa jidka ku socon inaa is afahmno, inaa is afgarano. Hal midaa helay aa ku ciyaaro. Okay waay, yarkaas waa imaqloy oo maleeya cabaara ku baashaal raba. War waxaa isku qarinaysaa caawa safaraa galowsaade. Ay warsay. Diyaar mata?
Aniga magacayga Subag aa la dhahaa, Abukaata Subag.
Subag oo u ekaa Mursade.
Aha, Mursade mihi, laakiin ani nin fiican ah, Mursade mihi.
Ah, reer baraa waa taa ilaa meeshii aa u socotaa mooy. Soo saaxiib yaal, nala socda, kaamirada u dulqaat wix dhib ee wado. Who I am? Okay, you know speak English fast one.
Markaas inaa Mursade taa ogaata.
No, you know speak English fast one. You doesn't know me, bro.
Laa ilaaha illa Allah.
You know this January was good, inshallah.
Xeebaha ku ilaaliyo, xeebaha Ingiriis ku ilaaliyo. Waa ku xiri lahay.
Ninka saas u war badna, ninkan waa gacmaha issaartay, actionka waa kaa hayaya atoora camalaatay.
Waxa moogta action waa moogta.
Dadka salaan, dadka salaan.
Waa salaam walaalayaal. Waa salaam, magacayga waa
Saaxiib yaal, I think ninkan waxaa u malaynaa dadka bashaashka inuu yahay. Isaa ka dareem dhalinyarta inta hadda ka dhex arkay.
Anaa ku jeeda, ma been iga sheegay?
May walaa, bashaashaa taa saaxiib, safarka waa lagu talagala adiga. So ani aad wax naga dhex dhaco, kaamiradaana laga arki doonaa.
Wax fiican aan rajeynaa.
Ah, magacaaga isbargan darshimo waa magacaaga?
Magacayga aniga waxaa waaye Abukaata Subag.
Subag.
Magac kale ma lihiba.
Subag galisaatee.
Subag.
Reera subag ayaa tahay miya?
Subag marka waxaa liigu bixiya kuu sheegaa.
Ee.
Fasalaa dhiga jiray nin waxaa ahaa su'aalo badan. Macalinka su'aalaan weydiiyaha. Waxaad ma fahmin, waxaad ma fahmin.
Ay.
Wixii markaan fahmo aan waxaan leeyahay subag waa waxaas. Naag qurux badan arkaa oo maasha Allah subag. Waxaan arkaa subag. Magacu saas waa iigu baxay. Marka subag waxaa laga wadaa perfect, waxaan waa 100% aa laga wadaa.
Okay, wallahi waa la fahmo wallahi. Saaxiib yaal, hadda waxaa maraynaa deegaanada Jaziiro. Jaziiro waa meel badanaa reer Muqdisho usoo dalxiis tagaan markii ay magaalada laga soo baxo. Waxaa waaye meesha keliya loo soo dalxiis taga. Sida waxay leedahay Nimow, Cari Guduuda. So 2 bil ka hor mise 3 bil ka hor dhulkan inuu qof kusoo safro way adkeed. Waxaa joogay a joogi jireen. So waa fahmi kartiin dadka joogeen. So way adkeed in dhul ahaan loo soo maro. Qofkii raba inuu marka aado wuxuu raaci jiray doon, sidoo kale diyaarad. So annaga waxaa nahay dadka ugu horeeyey oo social media isticmaalo, influencers ah oo dhulkaa maro, weliba si usoo bandhigaa dalkooda quruxda badan iyo mataqaanaa amniga iyo nabadda aa haysano. Waxaa waaye waxyaalaha cajiib kale ah muuqaalkan iyo safarkan u gala ay kamid tahay inay riskiga u qaatay dhul nabadeed, weliba Muqdisho inaad kasoo safartid, weliba mataqaanaa gobol kale usoo safartid. Maxay leedahay darool?
Wax dhacay.
Life is good. Meeqa maraa meesha soo aadaa?
Mar walba ku safraa wadada.
Mar walba, maalin walba ku safartaa. Wax amni iyo amni dare iyo ma dareentid?
Safety waaye aad.
Adee baad ku cajiib gelin doontaa.
Isbuuci meeqaa soo adaadi? Toddobada beri ma soo adaa?
Shan mar baa ka soo baxaa.
Shan maraa soo baxdaa, laba mar waa nasataa. So xitaa haddaysan ahayn ciddaas Arsenal iyo reerkaas, hadday ahayn dad kale oo mataqaanaa burcad jidgalaayo wax ma jiraan miya?
Maya, maya, maya.
Mobile lacoo iyo kaamir xadoo ma jiro?
Maya, waxaas iPhone gacmaha ku qabso.
Taleefonkayga gacanta waa kaya, taleefonkayga gacanta. Meeshaan iyo xeebtaan ujeedid waxaa la dhahaa Dhanaane. So saaxiibayaal, wallaahi bilaahi tallaahi, dalkeena saa'id uu qurux badan yahay. Keliya waxaa naga dhiman nabadii iyo mataqaanaa ku qabowsigii anaga dalkeena aan aamini lahayn. So badda aan saan u qurux badan aa ujeediin waa Dhanaane. Weli maanan gaarin meeshaa rabnay oo waxaa ku soconaa dhulka. Saaxiibadaas aa ujeedaan oo gadaasheeda wada joogaan, ayagana waa safar, waxay nagula jiraan safarkeena. So saaxiibayaal, aa isla socono muuqaalkan, yaan laga harin. Yo, what's up? Ay, maxaysa akhbaar? Reer Marka maa tahay? Wallahi Marka maa socotaa? House Marko, Marka the first time aa tagoy waay.
Ah.
The first time aa Marka tagoy waay.
Jibi okay wala.
Adi Xamar ma kimaad?
Ah.
Marku I think waxaa umaleynaa deegaan inaa ku tahay meesha degan tahay.
Oo Baale.
Oo Baale degan tahay. Meeshaan aqoon muu leedahay?
May.
Yah?
May, waa soo maraa leh.
Aqoonna muulid?
May.
Wax aqoon ma jirto, macquul maahane.
Aqoon kasaanada.
Meeqa maraa soo bartinta?
2 beri bes.
2 beri bes.
Ah.
Hor so meesha degan tahay waxaa waa oo Baale.
Ah.
Oo Baale banooni ma laga ciyaaraa?
Ah.
Ciyaalka xaafad ma joogaan?
Ah.
Teleefon ma laga isticmaalaa?
Ah.
Weligaa nimi aragtay?
May.
Maanta ayuu ka horeyso.
Ah.
TikTok mise ma daawataa?
Ah.
YouTube-ne?
Ah.
Weligaa laakiin iguma arkin.
May.
Saaxiib ay dhina iga xanaajino, ani caanahe.
Hay.
Caanimadeed ma ujaakire?
May, may.
Saaxiib ii sheeg, waa aragtay.
Inta ka arkay, may.
Okay saaxiib, hadda barasho wanaagsan. Musac waa liidhahaa, adna?
Axmed.
Axmed.
Maxmed.
Maxamed Axmed, barasho wanaagsan. Waxaa marka ugu horey aan soo booqanayo waaye, waxaa aad ugu faraxsanahay qofka ugu horey oo reer Marka ah aa barto. Isi yaa taageertaa kubadda cagta?
Oo Baale.
Yaa taageertaa kubadda cagta? Yaa taageertaa?
Kubadda cagta baloon Messi waxaa sama.
Ah.
Portugal.
Wow, you see this fanaandan Portuguese, Cristiano Ronaldo. Waa waray. Caawa Argentina England dhiila kubadunka. Yaa guul u rajeynay?
Argentina.
Yaa Argentina guul u rajeynay?
Ah.
Bro, Ronaldo taageertaa, Messi maxuu taageeray?
Yaa labada isku taageeraa.
Ninkaan wuxuu soo jeedaa Marko, waa ninka ugu horeeyay oo isku taageera Messi iyo Ronaldo. Weligay ma arkin. Bro, Messi iyo Ronaldo cadow bay isku yihiin.
Cadow Axmed.
Labadooda hal mid inaad taageertaa lagaa rabaa.
Saaxiibee labada.
Saaxiibayaal miya? Yaa kuu sheegnay saaxiibayiin?
Yaa TikTok le arkaa bes ko isla socdaan.
Messi, Ronaldo isla socdaan, isla lugeynayana.
Ah.
Ayagoo ciyaaraya.
Ah.
Oo Maxmed, nice to meet you. Messi, Ronaldo way xifaaltamaan, banooniga ku xifaaltamaan. Banooni dadka asxaabtana xaggaasa uu soo tagay. Keligeyga meeshaana socdaa. So meeshaan waxaa rabaa waxaanan dadka ay asan arkin inaan arko. Sidee ku arki karaa? Waxaysan asxaabta ila soconin inaysan waxay asxaabta ila socdo waxaysan arkin inaan arko u baahana. So need to broad. Okay. Ay balna wadiya meeshaan maxaa ku jiro? Ay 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 ay, maxay leeyihiin? Isuga, isuga. Waan ila hadlaa, isuga. Ee u dar ma dhino adi. Ee ninkaana ku daraa, maxaa saaxib? Muku qabaa ninkaana ku daraa saaxib. Adi mootada maan ninkaana la hadlooya saaxib sata.
Okay wallahi.
Ee ninkaana la hadlooya. Adi ma ku jirto, ninkaana la hadlooya. Mootada ma ku jiro, ninkaana ku jira. Ay saaxib sata.
Okay wallahi, fiican yahay.
Reer Baraa waato?
Maya, reer Dhanaane.
Reer Dhanaane.
Ha.
Ah, reer Dhanaan degmo miyaa mise waxaa waaye tuulo?
Degmo waay, degmo waay Dhanaane.
Dhuna dhan degmo oo Marka ka tirsan waaye. Okay, Barcelona ninkaan waxnaa badnaa dabaal waaya. Oo dabaal dabaal. Hortaa cunde.
Straight on, my boy. Saaxiib, waxaan hadda soo galnay oo aan taaganahay checkpointiga Gandarsho, ma garatay? Magaalo xeebeed aad u qurux badan. Waa galaynaa, haddaa galaynaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Waa joognaa, brother.
Ugu dambeyn waxaa arkay dadaa arkay oo deegaankaa degan. So dadkaana wareysanaynaa.
Dadka inaan la baashaala rabaa see kula hadlaa. Marka waxaa joognaa xaafadda Gandarshe. Xaafadan saa u jeedeen xeebaheeda waa soo aragnay. Baaba ay see tahay? Xoogaa waa xanaaqsan yihiin Gandarshe. Adeerka ugu horeeya ka arko waaba ka xanaaqsan yihiin. Adeer, see tahay? Ma fiican tahay? Ma kula hadli karaa adeer? Waabi wejigaa iyo xanaajiso, waa naxay noo anina martiya ahay. Aniga waxaas dhaha adeerka ma ku dili rabaa?
Maya, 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 ku dili ma.
Miidilis maano. Aniga waxaa ka yimaada Muqdisho, waxaa rabaa inaan marka soo booqdo xaafadan. Si lagu sheegay waxaa la dhahaa Gandarshe. Adiga xaafadda, I think waxaan umaleynaya inaa wax badan u leedahay, experience badan aa leedahay. So xaafadda iiga waran, xaafadda Gandarshaha.
Xaafadda Gandarshe waa fiican tahay, nabadeeda waaye.
Maasha
Marka wax badan oo ma aragta caawis ah oo iyada u baahan tahay ay jiraan.
Si fiican.
Laakiin maasha Allah fiicnaana hadda ku ognahay.
Waxaan haysatiin nabad?
Haa, nabad fiican ah haysanaa.
Nabadaa kusoo kacdiin, nabadaa kusoo toostiin.
Haa.
So Muqdisho ma tagtay?
Ya.
Muqdisho ma tagtay?
Hadda mar dhow ma tagin.
Mar dhow ma tagin?
Maya.
Ilaa meeqa sano?
Maya, ilaa meeqa sano ma ah. Waa wax oo bilyaal ah.
Beryaal?
Bilyaal, bilyaal.
Bilyaal.
Haa.
Okay, Muqdisho marka sanadihii ugu dambeeyey waa joogtay, 6 bilihii ugu dambeeyey.
Haa.
So xaafadan inta may ku eg tahay mise way sii weyntaa Gandarshaha?
Xaafadda waa weyn tahay.
Waa weyntaa soo maahan?
Haa.
So maasha Allah, magaca?
Cadaawo Macalin Daahir.
Cadaawo Macalin Dheere. I think xaafadda waa lagaa yaqaanaa.
Haa.
Nin weyn oo oday aabe aa tahay oo xaafadda laga yaqaano. Saaxiibadii meeshaan way ka cabsadeen, so ma la iska yeelaayo wallah. Waan soo fiirinayaa wax ku dhex jiro. Geedo qurqurux badanaa ujeedaa. Meeshaan saaid ay u qurux badan tahay. Look at this, the view is amazing. Geedo qurqurux badan, geedo timir waayo umaleynaa. Oh my God, damn, damn nigga. Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Waa geedo sidii maski camal isku dhex marmaray. Waxaan magac baa la dhihi jiray, magacooda iga maqan. So anyways, way qurux badan tahay. Geedahan waa geed qumbe mise waa geed timir? Geedahan waa geed qumbe, waa geed timir. So waxbaa qeylqeylinaya, waxbaa qeylqeylinaya, laakiin ma sii joogayo nabadyo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Meesha waxbaa lagu gubay. Allah, xabadaa yeertay, ey, xabadaa yeertay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War xabadda maxaa waay? War xabadda maxaa waay? Xabadaa yeertay, yaa la dile? Iga tag, xaggay joogaan. Hey, seetiin warsiya xagga imaateen? Salaanta ma jirto miya?
Kaamirana waa saabeede.
Ya.
Kaamirana waa hoos u dhigno.
Hay, hoosa u dhigisi. Maxaa haysaa?
Okay wallahi.
Kaamirada maa ka cabsanaya?
Kaamirada waa idhigaysa saaxiibkiino.
Maxaa dhacay?
Maya, waa iwe na iweydiisaa kule maano.
Haa, hadda waa ku weydiiyey.
Macnaha waa wadaa waa igu qaban.
Ya. Hadda caadi miya? Badda maa inta ku taal? Mani raaci karaa? Ya, meesha geedo basaa jira be, bad waa sugaa. Bad maa ka dambeyso? Okay, raan noqoyaa. Kaamirad si keesda kugu qabta saaxib. Magaaladiina jooga, soo dhaweeye.
TikTok ma isticmaashaa? Ninkan reer TikTok waay. Sheerooda ku sameynaa.
TikTok maa isticmaashaa? Maxaa kuu qoran?
Raul.
Karaaw?
Raul.
Raul.
Haa.
Maxaa soo dhigtaa?
Waxyaabaha qaar, sawirkay iyo banoonida kubadda ciyaaraya.
Kubadda ciyaartaa?
Haa.
Adoo badda malay soo dabays ma soo dhigtaa?
May, ma dhihin weli.
Ee kaas maxaa sameeyeysa wallaahi?
Ma dhihin.
Bad maa soo dhigtaa malaayga? Taas arrin fiican waa. Dadka Muqdisho jooga way jecel yihiin dadka badda malaayga kasoo dabaayo. Waa laga bartaa, xirfad waay, mogtahay. Guys, ninkan xeebaho badda malaayga kasoo qabtaa. Maanta hadda kalluumaysi oo socotaa maano?
Haa.
Ka waran badda oo Gandarshe, badda malaayga maku badan yahay mise malaayga?
Shaa wax ii gala saxaaba sug saxaaba.
Oo wareersanaya taliyaa. Maanta malaay ma jira oo maleynaya ish sababta ku xanuunayso.
May, malaa way jiraa.
Wallah.
Wallaahi bilaahi.
Hadda haddaan la galo ani xoogaha dabaal waa kasaa, laakiin ma ihi 100%.
Dawaal waa gasi, laakiin 100% ma tihi.
Ha, laakiin haddaa adinka ay raacaysiin waa gala, ma ka cabsanaya badda.
Adoo kan wadat waa daaliyba, kan adoo wadna waa daaliyba.
Waa laga dhisaa, diyaar, waa laga dhisaa.
Wallahi.
Wallahi laga dhisaa.
Maalintii meeqa xabaa lasoo daba?
Wallahi waxaan nasiib waa waxaa calafkaa waa heli.
Calafaa la cunaa.
Ah.
Okay.
Wadaana bad madow mugtaa. Waxaa adiga Ilaahay ku sii waa soo qaadanaya. Mar waxaa dhici kartaa adoo oo macnaha oo malaayga adoo filnin adoo qaadi karnaa lagu siiyaa.
Okay, marka adinka dakhligiina shaqadiina waa kalluunka.
Sax.
Waa kalluunka.
Kalluunka kalluumaysatiin.
Wax kale maaha.
Meeshaan halkii kiilo meeqa doolar camal waa?
Kiil kiil ma.
Hee.
Xabad xabadaa loo Xabad $1 waa.
Xabad caadi meeqaa ku gaday? Xabad caadi?
Oo hal lafa $1 waa.
Halahan oo lafacaya ma halahan ya inta ilaa inta $1 hadda siiya, anaan ku siiya $1.
$1 ah.
$2, $2 kaaga dhigaa.
Soo qabto waa lagu siinaa.
Yah.
Haddaa soo qaban waa lagu
Ani intaa joogaa haddaa soo qabatid.
Door lacag maanabe.
Yah.
Adoo maanta martii imaad macnaha $1 door lacag ma kaa siinaa.
Wow, ninkan gobnimo leeyahay, maasha Allah, wallahi bilahi taala anoo lacag ku siinina isinay free ay igu siinay.
Sax waa taas.
Waxba iga qaadan.
Maadaama marta iga tahay mugtaa saas waa kugu dheejinaa.
Maasha Allah, waxaa arkay reer Gandarshaa qofkii ugu horeeyey oo gab ah, asigana wuxuu ii sheegay haddii malaay oo siinaayo inuu free iga dhigayo. So saaxib, adi waxaa shaqaysato waaye, baddaa gashay, sababa u gashay inaad lacag gashay u gashay. Anigana waxaa diyaar u ah haddii malaaygaas aa keentaa maanta oo risqiga Ilaahay kusoo siiyo, ana inaa kaa gato weli qiimihii hore qiimaha lagaaga gaday.
Insha Allah.
So waa israacaynaa, badda aadinaa. Ay, let's go. Xaafadahan waa luuqluuq qurux badan, maasha Allah, caruurta isku baashaalayaan. Abti ay.
Deegaankan markii ugu horreysay oo aan imaanayo waay deegaan qurux badan, degan, amni ah. Dadka hadda sida ay noo sheegeen ay hadda dadku hadda ay soo laalaabanayaan waaye. Dalxiiska waxyaalaha uu faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah adduun araggaadaa weynaanaya. Macnaha haddaad haa Muqdisho haddaad adigu Xamar aan ku xirnaatid oo aadan meel weligaa aadin, yacni waxaa ogaanaya deegaanada qaar fursadaha ka jiro, shaqaa ka heli kartaa, cilmiga ka soo baran kartaa, qaab aa u nooleed aa wax badan ka bedeli kartaa, yani because of dadka qaar aa u tagtay say u nool yihiin arkay meel walba oo aad tagtay waxbaa ka baranay. Ha, okay.
Barxaddan horteenna ah maamuusay leedahay. Madaxweynaha dalka hadda jooga, Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa ciidii soonfurka kula tukaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Nabada naas la nuuga leh, ciidanka xoogga dalka way ku mahadsan yihiin.
Maasha Allah.
Xasan Sheekhow, dalka mar kale maamul.
Maasha Allah.
Runaa fiican mise been? Maanta Gandarsho maa lahayn asiga haddoo nabadaan jiri lahayn.
Aha aha
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed way jiri kartaa dhul uu dudumiyey, waxuu dudumiyey way jiri kartaa, laakiin nabadda waxa ka muhiimsan ma lahan.
Absolutely.
So maanta asiga hadduusan ka shaqey lahayn saan ma lahayn.
Waxa ugu qaalisan meeshan waa nabad.
Sidoo kale keligiisa maahan qof keli far keligeeda fool ma dhaqdaa la dhahay. Meeshaan waxaa saan amnigu sii dhigay ciidanka, haddaysan ayaga jiri lahayn annaga nabadaan ma ku imaan lahayn. Oh my God, look at this view, bro. Wow, what this is not Mildafes, this is Gandarshe. Habibi, welcome to the Gandarshe.
Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yayna.
Magaaladan waa Gandarshe, ma ahan Mildafes, ma ahan xeebaha jasiirooyinka ee dalalka kale. Waa xeeb ka mid ah, waa jasiirad ka mid ah magaalada mise tuulada Gandarshe oo u dhow Markacadey. Muuqaalkaana arkaysiin waxaa ka daawanaysaan igula raaxaysa dalkiina. Hore saa idinkugu sheegay, muuqaalka muhiim oo idin yahay. Waxaa kaloo aad ii farxad gelinayo dadka ugu horeeyey ee dhulka kusoo maray inaa ahay si nabad ah, weliba anoo qaadanayo gawaari. Awal waxaa arka caruur yariis oo badda ka soo baxday. Soo caruurtaana wareysana ayaga xaafadda kale anuraahay setin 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 kulac bad maa kasoo baxday? Wallahi dawaal mataqaana abtee ku dhac ku dhac maxaa haysiin ya malay maa soo dabaysin ee ya qabeys le dawaal mataqaana ya an mii baxe dawaal Gandarshe miya adi ya Gandarshe maatiin ya Xamar Gandarshe matiino? Reer Gandarshatiin. Okay. Gurigaana ujeediin oo xeebta saa'id ugu dhow, weliba subaxa aa kasoo kacdid xeebta iyo quruxdeeda aa ku raaxaysanaysid. Waxaa degnaay nin la yihahdo Cusmaan Sheekh Fiq aw Garweyne. Waxaa gudaha u gali doonaa gudihiisa, waxaana fiirin doonaa taariikhyaadkuu leeyahay. I think meel laga galo ma lahan, laakiin meeshaan yariisa ka carisanayna. Waa kaya guriga. I think sar aldabaq inuu ahay. Soo saaxiib yaal, waa galaynaa gudaha, arki doonaa. Waa kana guriga qaybtiisa dhexe mise albaabaha hore. Waxaa loo yaqaana anaga barsada u naqaanaa umaleyna.
Barando.
Mise barando. Inta albaabu sii leeyahay, albaabkaana galaynaa, waa arki doonaa waxna hor imaado. Let's go. Waa guri qadiimi ah weliba Cusmaaniyiinta iyo maala ay degi jireen. So niyomas iyo wax amaa ku aragnaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War anaa iskee horumarinaya miya? Ninkaan dhaf adiilasi aan waafakaa maa wadaa. Wuu! Saaxiibayaal, guriga waa kana. Saa ujeediin, guriga waa kana, qaabkaas u yaalaa. Ilaaha qabnaa. Let's go. Waa inaan cabsi iska dhaafnaa, waa inaan cabsi iska dhaafnaa. Come on, come on. Yaay, bismillah. Guriga waa kana. I think horadaas ma loo gali karaa umaleynaa. Horadaas geed yahuud iyo dhagaxa ka buuxaan, laakiin guriga saana u yaalay. Soo noqdi saaxiibayaal, meeshaana ujeediin waa qabri, Ilaaha u naxariisto qofka ku duwan, laakiin been kama sheegi karo, Allahu aclam. Laakiin waxaa lii sheegay dadka deegaanka ku ah iyo dad xog ogaayaal ah, waxay ii sheegeen inuu meeshan ku degan yahay ninka aan ii sheegayo wax yar ka hor, Cismaan Sheekh Fiqi aw Dhiigle miya magacaas. Ilaah u naxariisto, qabrigaanu ku duugan yahaa lidhahay. Guriga hadaaya aan iisoo duubayana waa xaggaasa ujeediin, xaggana waa masjid. So qofkan wuxuu ahaa qof aad diinta ugu fiican, qabrigiisa inta ugu dhigeen, maasha Allah. Xaggan isla masjidki, masjid daris waxaa la ahaa gurigiisa. So maasha Allah, Ilaaha u naxariisto hadduu shiiqa yahay, hadduu qof kale yahay. So saaxiibayaal, taariikhda ay leedahay xaafadda Gandarshe mise magaalada Gandarshe, tuulada, taariikhahaasaa ka mid ah. So weli waxaa usii jeednaa viewgi masaajidka u quruxda badnaa. Wallahi meeshan waa meel saa'id cajiib u ah, weliba qofka imaado ka qaadan doono experience badan. Soo horaa loo yiri, ragga socodku waa u door moodka hadduu daayo mooye. So nala socda, muuqaalkan weli wuu sii socon doonaa. I think qeybo kale inaan magaalooyin kale, baartiyo kale niga soo duwa isku daya hadduu muuqaalku ugu dheeraado. Hadday ugu dheeraanin, ilaa hal magaalo camal inaa isku qabto. So nala socda, let's go. Oh, dameera arka, dameer guys, dameera arke. Masoo riixa, masoo riixa, kaale ja. Intee laga riixa? Gadaal maa laga riixa? Jac wariyaa, jac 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 jac. Xasan Sheekh walaalkiis, jac. Xasan Sheekh walaalkiis ayaa waxaa ku riixaynaa Gandarshe, magaalo kamid a. Wariyaa, kaal tali, war ma ujeedaysaa? Ma kori kara? Wow bro, look at this view, man. Waxaa ku raaxaysanayaa dameer joogo Gandarshe. Saaxiibay, gandarka ilmaas kale hooyadiis miya mise wiilkiis waay?
Lamadaba ma laba.
Walaalo miya?
Kala warlaa waay, aa walaal waay.
Kala hooy miya?
Laba hooy waay.
Laba hooyaa kala dhashay oo laba dameer oo mataano. Xagee loo wadaa? Xeebta. Maxaa soo qaada? Wow, look at this, bro. Dameeraa ku raaxaysanayaa, dameeraa ku baashaalaya. Yo, what's up, nigga gang? Eyga muxuu rabaa? Adig maa soo korisay? Okay. Wow, wareeg. Wallahi meeshaan waa hal bil isku joog ku madax degso. Waraa, Muqdisho matkada mataqaana? Ya, Muqdisho intee ku taala? Muqdisho intee ku taala? Ya, dhinacana TikTok ma daawataa? Ya, TikTok ma daawataa? YouTube-na?
Wallah ma wax ma bartaa? Dugsi ma dhigataa? Okay. Oh my God. Istaaji adigo hara, istaaji, istaaji kali hara. Sug, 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 waa mahadsantihiin yaa saaxib, barasho wanaagsan. Magaca? Cabdiraxiin. Cabdiraxiin reer Gandarshaa taa miya? Maxaa ka shaqeysaa?
Baddaa ka shaqeeya, badda.
Malaya?
Malaya.
Kan malaya ma soo qaada?
Malaya soo qaada carab.
Kabacdi intoo soo marsiinaa miya?
Ah.
Okay, ay barasho wanaagsan, badda imaanaynaano.
Lamid ahay.
Ay saaxib, soo dhawow. Waxaa lii sheegay aana indhahayga ku arkay in meeshan 1970-iski meelahaas, toddobaatameynimada meelahaas, meeshaan filin caan iyo hees weliba lagu duubay. Heestaas weliba intaan iisoo saari doonaa haddaysan waxba liiga saarin, maxaa la copyright, haddii waxba liiga saarin, hees intaan iisoo saari doonaa. Waaba saa'ida ugu helay gabar artist sameynayso. Fanaanada magaceeda ma aqaani, magacay leedahay Fartuun maa lahaa. Fanaanada reer Xamar la dariiska reer Xamar ay ku jirtaa ayaa lahaa. Soo baddaanay ku samaysay, wallahi saaid u qurux badan yahay. Soo muuqaalkan daawada, gabadha ku samaysay taas waaye. So meeshaan horaaba loo joogo 1970-kii, anigana waxaan joogaa 2026-dii. Cajiib waaye wallaahi bilaahi tallah. Xeebtan waxaa isdhahaysaa un quruxda badan waay aa loogu jili waaye filin Shaaruuqan iyo aawa gaalada Hindidii wax ma arkin miya? Look at this. Nala socda meeshaan. Sababta muuqaalkeeda idinkugu badan tahay waxaa waaye waa meel aan saaid iyo cajiib gelisa. Okay saaxiib yaal, saa aad u jeediinbo, waxaa kasoo tagnay Gandarshe, waxaana maraynaa Jilib Marko, waxaana u soconaa Marko. Saa u jeediin, waxaa la sheegay xeeb labaad dhexdeeda iyo xeeb macaan. Inta waxaa waaye xeeb labaad miya? Xeeb labaad miya meesha? Okay, hadda xeebta aan marayno waa xeeb labaad. Saa u jeediin, waa Jilib Marko, waxaana usii soconaa Marko, si toos u aadi doonaa Marko. Meeshaan waxaa isku dayi doonaa beri inaan muuqaal labaad ka sameyno. So let's see. Saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaa imaanay Marka Cadeey. Muuqaalkan wuxuu ku saabsanaay dawey loo maro Marko to Muqdisho oo first time oo qofka ugu horeeyay influencer ah. Taasna meel iga qora, taariikhdaas halii qoro, influencerka ugu horeeyey ee jid soo maray, weliba gawaari ku soo maray. Horaan iigu sheegay, doon waa lagu soo maray, sidoo kale diyaarad waa lagu soo maray. Maadaama ee cadowga laga bixiyay dhulka, annaga waxaa ku soo marnay gaaray. So muuqaalkan wuxuu ku ekaan doonaa inta. Muuqaalka xig waxaa ku daawan doontiin Marka Cadeey iyo waxa lagu qabto iyo shacabkeeda. So muuqaalkan intuu ku egyahay. Waxaa joognaa Marko, waxaa soo aragnay Jilib Markaa soo aragnay, Dhanaane iyo Gandarshe. So Jilib Marka mani soo duubin, insha Allah ayadan waa nii soo duubi doonaa. So muuqaalka intuu ku egaan doonaa. Stay to la socda muuqaalkan, share garay, like saar, comment, subscribe. Bye bye.